Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: duqeyn dad rayid ah ay ku geeriyoodeen ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dibadbax maalintii labaad ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ka oo ay dhigayaan boqolaal shacab ah oo ka cabanaya dhulkii ay deegaansanayeen oo ay tilmaameen in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ka barakicinayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen gabagabada tartankii isboorti ee Genaraal Daa-uud, ka oo finalka tartanka ay isugu soo hareen kooxaha Horseed iyo Banaadir Sports Club. Arday ka qalinjibisay jaamacadda Hiiraan ayaa munaasabad qalinjibina waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadooda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waxaanu warbixin idinkaga haynaa lamaane haysta shan caruur ah oo mar qurah wada bilaabay jaamacad, islamarkaana wada dhiganayay hal kuliyad, hal marna wada qalinjibiyey. Warbixin arrintaas la xiriirta intaanu ku guda jirno xilli wareedkeenna ayaad daawan doontaan. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayna waxaa qayb ka ah xildhibaan Khadar Ibraahim Qaylaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee ka tirsan Hargeysa. Ciidamada Itoobiya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan oo gobolka Baay. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka bilowday olole culimaa udiinka ku nool degmadaasi dadka degmada ay ku barayaan duruus diini ah. Masaajida degmadaas ayayna boqolaal shacab ah oo ku nool degmadaas si toos ah iminka ugu taxan yihiin, iyagoo duruus diini ah ka qaadanaya culimmada waaweyn ee ku nool degmadaas. Warbixin arrintaa la xiriirta iyana waxa ay qayb ka tahay wararkayaga. Culimaa udiinka Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen gabar dhibana ah oo ku nool degmadaas in la caawiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin dowladda Faransiiska oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Sacuudiga ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Duqeyn diyaaradeed oo ay ku geeriyoodeen dad rayid ah ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo waxa ay ka geysteen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntaas ayaa ka dhacday deegaanka Buulaxaaji ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhimatay, hal kalena waa uu ku dhaawacmay kadib duqeyn halkaas ka dhacday. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen jugta madaafiic culus, islamarkaana waxa ay sheegeen in cabsi badan ay soo wajahday. Dowladda Mareykanka ayaa waxay kordhisay duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay sheegteen inay duqeyn ay ka fuliyeen deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug ay ku dileen saraakiil ay ku sheegeen inay gaarayaan 60 sargaal oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dibadbax ayaa waxa uu maalintii labaad ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in cabasho ay ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay sheegeen inay boobayaan dhul ay deegaansanayeen muddo aada u fog. Dadkan oo isugu jira saraakiil ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka, agoon iyo dad danyar ah ayaa deegaansanaya agagaarka xerada Hangashta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Waxay tilmaameen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay la wadaagayaan cabashadooda.
Agoonaan haysanaa, xoogga dalka Soomaaliya horaan nahay, saraakiisha hore baaba'daan nahay, waxaan hayna male, dabadaana lagaga jiraa, shaatiyaa naloo soo gashtay, sarwaalaa naloo soo gashtay oo ah garaadaha xoogga dalka Soomaaliya lagu haystaa, maalinba cagajugleynana lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa irsimakaarada ee nimanka naga sabataradannada inayna badbaadiyaan. Dhibaataana haysato, dhibaato badanaan haysato, shaatiya maalinba mar naloo soo gashanayaa, in nala badbaadiyaan ka codsanaynaa, aan ka codsanaynaa, ka codsanaynaa, af dheer aan ku leenahay madaxweyne Maxamed Farmaajo, na soo gaar, codkaada aan aragno. Shalay waa banaanbaxaynay, agtaada agtanadaad martay, annagoo banaanbaxayna iskool bulisiya inta u dhexaysa takada annagoo ku banaanbaxaynaad martay meesha. Awood waa kuu weynay, sida ugu dhaqsiyaha badan hadal helno. Dhul ma haysano, meelaan cararna ma naqaano, dadka waa la dilayaa, wejigana meelaan la degna ma haysano.
Fiyaamo madaxeeda hore waxaan codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay waxaa ku doortay shacabka, shacabkaasna ka dhalatay, shacabkaasna u imaaday. Annakana waxaan ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed. Gadoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, dhammaan duqu magaalada Muqdisho, dhammaan waxaan ka codsanaynaa, annakoo ah dad maris ah oo isdhex yaalla oo Soomaali kuluntay ah oo xarada Fiyaama boodkeeda meel ay sar ka dhisneen deggan oo 29-kii sano oo dowladda Siyaad Barre dalka ka maqneed deganeeni, waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo gaara. Baaba'aan nahay, shaatiga dowladdaa noola isticmaali hayaa, nimanaa shaatiga dowladda noola isticmaali hayaa. Aniga waxaan nahay askari hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, lambarkiisa yahay 195,561, ka tirsan guutada lixaad ee Danab, ururka 281aad, haddana jira 73 sanaan jira. Dowladdan u soo jajabay, dowladdan u soo dhintay, meeshan ku soo dhintoon u baaba'ayay, niman shaatiga dowladda ay nooga saarayeen waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan jawaab degdega inaas ka bixiyo.
Maajo xaafadan Fiyaama waa dhul bannaan ah, waxaa degan dad maato ah, dad aan awoodin inay kirrada iska baxshaan, dhulalkaana iska degan yihiin. Ciidamo ayaa degan, waxaa degan malaamiley oo awoodin, ayadoon mushaar qaadan, waxba aan qaadan, ayay guryahan degan tahay oo laamiga ay xaaqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa in shaarka dowladda aana lagu baadin, na lagu xasuuqin shacabka Soomaaliyeedna. Ma ahan in ciidanku xoogga dalka Soomaaliya inay shacabka Soomaaliyeed madaxa ugu istaagaan, ay baabi'iyaan, oo ma dulqaadan karno. Madaxweyne, adaan ku doorannay shalay, adaan garab kaa sugaynaa, adigaan kaa codsanaynaa inaad naga badbaadiso. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, shanaan ku doorannay, abaalkeena ha noogu gudin inaan madaxa noolaga istaago. Naga celi saraakiishan oo aanan garanaynin ixtiraam, oo aanan garanaynin shacab, oo aanan garanaynin maato dayacan, agoon. Askarta xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood waa ay degan yihiin, waa ay ku nasabad qabaan. Maanta in la burburiyo, mudane madaxweyne, abaalkeena maahan. Shalay waa ku taageersaneen, maantana waa ku taageersannahay. Madaxweynahaynaa tahay, naga celi dadkan na baabi'inayo oo noo isticmaalayo xoogga ciidanka dowladda, nagu dilayo, nagu bahdilayo. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, ma nihin shisheeye. Shisheeyuhu waxay degan yihiin dhul bannaan, mana loo tago. Annagoo shacab ah meelaha aan degannahay oo Soomaali ah, maxaa noola beegsanaa, mudane madaxweyne?
Madaxweynaheena sharafta leh Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaan ka salaamaya halkan, annagoo maxay ahayd oo maata iska dhiban ah oo habeenkii malaami leeyaho, maxay wadooyinka haqayna. Aniga garab rarta, annaga garab rarta halkan degan, dad masaakiin ah degan, dad masaakiinta oo maxay ahayd oo isku jirto agoomo iyo meelo ka imaada, dad federation hal hataa qabyaalada hal qabyaalada hana degan. Maxay ahayd harqaankan habeenka ka shaqaysaa, dabakaayada nyaanyaan ku gataa, garab rarataa nahay. Waxaan nahay qaranka dumay oo Maxamed Siyaad Barraan ka harnay. Fooriya sana u dhex fadhin, 30 sano meeshaan dhex fadhinaa. Ilmahaan dhalnay ay 30 sano jiro ilmo ku dhalay. Aanugu ogaay Maxamed Siyaad Barre, aanugu ogaay meeshaan xawaalay ahayd.
Wax rabay iyo wax u soo socday midna ma jirin. Waxaa yaalay, maxay ahayd, waxaa yaalay qabuuraha lagu duugi jiray, qabuura ahayd. Qabuuro markaan degaynay, waxaan ka codsanaynaa Maxamed, maxay ahayd, madaxweynaha Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro. Dadaa noo soo qaatay dariiska ciidamada noo soo qaatay, niman saraakiila noo imaaday, ciidamada dariiska noo soo qaatay. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Maxamed Farmaajo, waxaan ka codsanaya inuu naga soo gaaro. Shalayna asagaa u bannaan baxnay. Maalinka la dooranayo ma qadaynin, ma quraacnin, mana cashaynin. Iga leex adiga. Maalinka la dooranayo ma qadaynin, ma quraacnin, mana cashaynin. Tiiraanyada aan u qabo kilix dowladda aan u qabo. Hadda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo in lii gaarsiiyo. Mudana madaxweyne, mudana madaxweyne, iga maqal gacanka cawada aan dhalooyinka ka aragna oo maxay aan ka aragna internetada ka adagna.
Mas-uuliyiin ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen gabagabada tartankii kubadda cagta ahaa ee Jenaraal Daa-uud oo finalka tartanka ay isugu soo hareen kooxaha Horseed iyo Banaadir Sports Club. Labadan kooxood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan oo soo jiidatay daawadayaasha. Abaalmarino kala duwan iyo adduun lacageed ayaana la guddoonsiiyey kooxdii gashay kaalinta koowaad ee Banaadir Sports Club, halka adduun lacageed gaaraya 24 milyan oo shilin Soomaaliya la guddoonsiiyey kooxda Horseed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaana abaalmarinada guddoonsiinayay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeynayo horumarinta isboortiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno tartankii kama dambeysta ee kubadda cagta Jenaraal Daa'uud oo muddadanba ka socday garoonkan kubadda cagta ee Banaadir Conis Stadium. Waxaa farxadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiin kalena inaan ka soo wada qayb galnay. Ujeeddadana ahayd inaan dhiirigelino cayaartooyda.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa dhankiisa boogaadiyey labadii kooxood ee isugu soo haray finalka, isagoo u hambaliyeeyey kooxdii qaaday koobka ee Banaadir Sports Club.
Cayaartan maanta ee aan meeshan ku daawanay een markhaatiga ka nahay wax weyn bay ku soo kordhinaysaa nabadda dhallinyarada iyo maxaan ku rahdaa fanka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay tahay guul u tahay dhammaan kooxii cayaaraya, labada kooxood iyo kuwii hore usoo cayaaraba. Inkastoo maanta finalkii ay ku guulaystay kooxda Banaadir Club, waan u hambalyeynayaa, aad baan uga hambalya. Cayaar muusan bay muujiyeen. Sidoo kale kooxda Horseed waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baa usoo dadaasheen, idinkana waa idin hambalyeynaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dhankiisa waxa uu xusay in koobkan finalka ay isugu soo hareen kooxaha Horseed iyo Banaadir uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada, labada kooxoodna ay wada guuleysteen maadaama ay soo bandhigeen ciyaar aada u adkayd, taa oo ugu dambeyntii labada kooxood ay ku kala badiyeen rigoorooyin.
Kulan aad iyo aad u xiiso badan, runtii ayna muujiyeen cayaar wanaag oo runtii aad iyo aad loogu faani karo. Waxayna cayaaraha in ay noocan oo kale ay dhacaan ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada iyo waxayna muujinaysaa nabadgelyada runtii uu dalka ay ka jirto. Hambalya ayaan leenahay kooxda koobkii Jenaraal Daa'uud oo ahaa aas-aasyaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaciisa ku ciyaarayeen. Runtii maanta inaan kala soo qayb galno ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo tiimkii oo wasaaradda ka socday oo ii sheegay Horseed iyo Banaadir, labadiinaba waa guulaysateen. Kooxda Banaadir hambalya ayaan leeyahay, kooxda kale Horseedna waxaan aad iyo aad ugu qanacsannahay ama aan ugu faraxsannahay cayaarta wanaagsan aad ii sheeg aad cayaarteen.
Ciyaartana sideedaba waa xarash iyo madax waaye, laakiin maanta inay final isla soo aadaan ka bacdina penalty lagu kala baxa, nasiibka ayaa marka ayaan dhihi karnaa maogi. Cayaar wanaag badan ayaa samayseen, hambalyo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, waalidiin iyo marti sharaf ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Waa tiradii ugu badneed ee arday ah oo mar qura ka qalin jibiso mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Hiiraan. Maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Hiiraan University ayaa xaflad qalinjibina u qabtay ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalin jibisay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Hiiraan University, kuwaasi oo ka qalin jibiyey kuliyada kala duwan. Xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda Hiiraan oo lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladaasi mas'uuliyiin ka kala tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada, waalidiin, aqoon-yahano, ururada kala duwan ee dhalinyarada, wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Waxaana shahaada sharafeed la guddoonsiyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Hiiraan iyo macalimiintii u soo dhabar adeegay in heerkan ay soo gaarsiiyaan ardayda wax ka barata jaamacadda Hiiraan University. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Hiiraan University, Ustaad Axmed Maxamed Nuur oo loo yaqaano Qoslaaye, wuxuuna faahfaahin kooban oo uu ka bixiyey tirada ardada ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan iyo marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay tan iyo markii la asaasay jaamacadda Hiiraan University.
Sidaad ogtaan, jaamacadda waxaa la asaasay ama la furay jaamacadda Hiiraan 2005-tii. Nasiib wanaag way soco weysay xilligaas oo waxaa soo galay waddanka dagaallo sokeeye iyo dagaallo maaragtay xilligii maxaakiimta iyo ciidamada Etoobiya ahayd, way la xirantay. Waxaa dib loo furay jaamacadda Hiiraan 2010-kii, bishii 10aad, maalinteedii 10aad ayaa xiisada koowaad la furay, ay maanta ay ka qalin jibinayso dufcadii shanaad. Jaamacadda waxaa lagu aas-aasay markaas saddex kuliyadood ay kala ahaayeen kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda mataqan medicine and health science hal departmentiya lahayd oo ah department of general nursing, iyo faculty of computer science and information technology. Saddexdaas ayay ahaayeen dufcooyinkii hore ee ka baxay jaamacadda Hiiraan. Waxaa lagu soo kordhiyey kadib facultiyo badan iyo departmentiyo kale ayaa lagu soo kordhiyey jaamacadda. Waxay hadda jaamacadda bixisaa ilaa toddoba kuliyadood, ilaa 24 takhasus ayay jaamacadda Hiiraan ayay bixisaa. Waxay jaamacadda campus ay ku leedahay magaalada Beledweyne, mataqaana xaafadda Ceel Jaalle. Nasiib wanaag waxaan maanta ka faa'iidaysanaynaa maamulkii oo nala joogo, heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasiir oo maaragtay meeshaa nala fadhiyaba, in cambuskeenii muddo 10 sano ku dhowaad ah ay ciidamo u tahay fadhiisin. Waxaanu leenahay arrinkaas maamulka nagala joogo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan. Jaamacadda Hiiraan waxaa ka soo aflaxday oo maanta ka qalinjibinaysa ilaa 185 arday oo ka kala duwan kuliyadaha kala duwan ka soo baxday.
Sidoo kale maamulayaal, macalimiin wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuullada kala duwan ee magaalada, waalidiin, dhalinyaro iyo guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan oo ka qayb galay xafladaasi ayaa hadallo u badnaa dardaaran iyo hambalyo loo jeedinaya ardada ka qalin jebisay heerka koowaad ee jaamacadda Hiiraan University. Waxay si wada jir ah uga codsadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda ciidamada AMISOM in kambaskii jaamacadda Hiiraan ay ku leedahay deegaanka Ceel Jaalle loo baneeya jaamacadda Hiiraan University.
Qalinjibiyaasha ee maanta aan iskugu nimaadnay inaan tahniyeyno oo u hambalyeyno oo ka qalinjibiyey jaamacadda Hiiraan, waxaan leeyahay dadaalkay muujiyeen wax lagu faano oo lagu farxo waaye.
Waxaa kaloo idinku hambalyaynayaa heerka aqoonta maanta ka gaarteen adigoo gurigiina jooga, aan dhinacana uga bixin ee magaalada Beledweyne dhexdeeda inaad wax ku barataan, yacni mooraalkiina iyo aqoontiina ku gaarsiisaan maanta jaamacadda Hiiraan University.
Balyan leeyahay jaamacadda Hiiraan, ayadoo laga sheekeeyey maraaxishii ay soo martay, waan u hambalyaynayaa dadka heerkaan soo gaaray oo soo sabray iyo kuwa ku soo sabray inay marxaladaas adag ka soo gudbiyaan.
Xaqiiqatan markii jaamacad qof ka soo baxda ay qiimo leedahay, waxaa igala sii qiimo badan ardayga ka soo baxa jaamacadda Hiiraan.
Anoo maanta jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq u diro AMISOM oo haysato cambuskeenni ee jaamacadda aan lahayn. Dalka waa ogtihiin, meel maanta xoog lagu haysta ma jiraan. Meeshii oo munaasaba in la deganaadana AMISOM kiray ku bixisaa. Runtii waxaan ka codsanaynaa jaamacadda in ay arrinkan ka bedelaan, ay dhulkii jaamacadda haddii ay wareejin karin jaamacaddii ay kala tashtaan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan ka soo qayb galno qalanjibinta ardayda jaamacadda Hiiraan ee magaca gobolka Hiiraan wadata. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo, gudoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo wasiirka bey'ada iyo duurjoogta maamul goboleedka Hirshabelle oo munaasabada soo xiray ayaa u hambaliyey ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Hiiraan University.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah in aan ka soo qayb galno jaamacadda Hiiraan University dafcadeedii shanaad oo halkan maanta ku qalinjabinayso. Soo dhawaadaan leenahay, maanta waa farxad aada u weyn.
Maanta ardaydan reer Hiiraan ee Hiiraan University ee magaca gobolka Hiiraan wadata wuxuu idinku hambalyeynayaa farxadda iyo guusha aa ka gaarteen heerka koowaad ee jaamacadda ee baajka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, ardada ka soo qalin jibisay Hiiraan University ee fadhigan fadhisa iyo kuwa ka dambeeyaba, insha Allahu haddii aan sii joogno, inay noqon doonaan kuwa annagu aan garab istaaganahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Geesa kale, qaar ka mid ah qalinjibiyaasha oo aan la dhex qaadin mikrofoonka telefishinka Somali News ayaa muujiyey shucuurtooda ku aadan qalinjibinta maanta ay ka qalinjibiyeen jaamacadda Hiiraan University.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Magacaygu waa Ilhaan Cabdi Guure, ka qalin jebisay jaamacadda Hiiraan University, facultyga Health Science, department public healthga.
Waxaan bartay maxaa la medical science aan bartay, khaasatan waxaan bartay batch oo nursing ah.
Waxaan bartay maadada economiga, gaar ahaan facultyga business administration oo ahayna weliba faculty ugu horreeyey xaqiiqatan jaamacadda Hiiraan lagu bilaabay dad.
Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Iminkana aan eegno warbixin ku aadan lamaana haysta shan caruur ah ayaa mar qura waxa ay ka wada qalinjibiyeen hal kulliyad oo ay wada bilaabeen. Lamaanahan ayaa waxa ay wada dhiganayeen jaamacadda Al Cimra International University, waxaana ay kasoo muuqdeen xafladii qalinjibinta ahayd ee loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisay ee jaamacadda.
Aniga xafladdani waxay ii leedahay mudnaan gaara. Waxaa halkan fadhido saaxiibtay, xaaskaygii, isku kuliyadaan ahay.
Axmed Sugule waa guddoomiyihii hore ee ururka ardada jaamacadda Al Cimra International University. Waxa uu qayb ka ahaa 204 arday oo ka qalinjibisay kulliyado kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Al Cimra. Masraxa ayaa lagu soo dhoweeyey isagoo ku hadlayay magaca kulliyadda uu ka qalinjibinayay, balse waxa uu ka dhawaajiyey in xaaskiisa Asmo Siciid Siyaad muddo 4 sano ah ay ka wada tirsanaayeen hal kulliyad, islamarkaana galaaska ay wada dhigan jireen.
Aniga xafladdani waxay ii leedahay mudnaan gaara. Waxaa halkan fadhido saaxiibtay, xaaskaygii, isku kuliyadaan ahay. Waa mahadsantihiin. Isku mar jaamacadda aan bilownay, isku galaasaan fadhiisan jirnay, isku xilli xiisadaan geli jirnay, imtixaamada isla diyaarsan jirnay, isla shaqayn jirnay, islana soo qalin jebinay. Aana aaminsanahay qofka keliya ka dambeeya inaan maanta halkaan soo istaago qalin jebiyo noqda inay iyada tahayna waxaan leeyahay waa mahadsantahay. Waxaan xasuustay suugaan Soomaaliyeed oo odhan jirtay: haweenku mar waa idin dhalay, haddana waa idiin dhexaa, caloosha dhexdeeda iyo lafdhabartuu idinku siday, naaskoodaad daadhideen, dhabtoodaad ku seexateen, dhoonge hadduu mid yahay dhaliishay ka toosiyaan, dhaleecana uma qalmaan.
Axmed Sugulle iyo Asmo Siciid Siyaad waa lamaane nolol wadaaga, waana hooyo iyo aabbo korinaya shan carruur ah oo ay wada dhaleen.
Maanta annaga waxay noo tahay maalin weyn oo aan aad u faraxsannahay. Aanu isla soo qalin jebinay annagoo lamaana isku kuliyad ah, isku faculty ahayn, isku waqti ahayn, isku galaas ahayn, isku xiisad ahayn. Waxaan dareemaynay waxaan dadka kale dareemayn. Waxaan ahayn laba qof oo isku tiirsan oo wax walba iska kaashada, hadday imtixaamaad tahay, hadday casharo tahay, hadday wax kasta tahay, iyo haddii maalin maalmaha ka mid a qof uu xanuunsado oo kale ama qof xiisadaha uu ka habsaamo dana kale yeesho, in qofka kale uu u muraajiciyo wixii qofka kale markaas maalinkaas dhaafay ama xiisadii tagtay. Wax weyn bay noo ahayd runtii. Wax walbana waa iska kaashin jirnay. Sidaasay tahay haddana waxna waa baranaynay, waana shaqaynaynay, waalidiinna waa hayna, awlaadna waa korinaynay. Runtii wax weyn bay noo tahay. Waxaan isleeyahay laba qof oo kasta oo Soomaali oo dhalinyaro ah oo nolol wadaagta ama qoys wada ahay, hadday isku fahmaan nolosha, inay horumar samayn karaan ama isbeddel keeni karaan muuqdo oo la taaban karo. Wax walbana waxay ka bilaabmaan dadku siday isugu xidhan yihiin, kalsoonida iyo isfahanka.
Asmo Siciid Siyaad ayaan weydiiyey dareenkeeda ku aadan inay wada qalin jibiyaan saygeeda, islamarkaana uu ka sheego goob fagaara ah in xaaskiisa muddo 4 sano ah ay soo wada dhiganayeen hal kuliyad iyo hal fasal.
Waxaan u mahad celinayaa xaajigayga geeskayga taagan oo garabkayga midig ah. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay intaasoo qof inuu stage iga dhex sheego. Waxaasna waxaa keenay kalsooni oo isku qabnaa. Marka waxaa maalmo qaarkood waxaan xasuustaa anoo xanuunsan oo mar aan walac ah, marna aan dhalaayo, oo asaga garabkiisa garab aan ka helaya, garabsa aad u weynaa. Maanta guushaan aan gaaro la'aantiis waxaa aaminsanahay maanta inaan jaamacad ka baxeen. Wuu mahadsan yahay 100% xaajigayga intaas aan.
Dhanka kale, Asmo Siciid Siyaad oo aan weydiiyey su'aal la xiriirtay inay si wada jir ah iminka u bilaabayaan waxbarashada mastarka iyo in kale, ayaa tilmaantay inuu ku horumari doono diyaarinta mastarka Axmed Sugulle.
May, hadda manoo suurtagal, asaga iga hor bilaabo markaan sababo jira awgeed. Waa jeclaa inaan bilowdo, laakiin sababo jira awgeed asaga iga hor bilowday.
Inkastoo aanay ahayn sheekadan mid ugub ku ah geyiga Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan lamaanayaal nolol wadaag ah oo si wada jir ah wax ugu barta goobaha waxbarashada ee dalka, balse lamaanayaashan ayaa kaga duwan inay ka wada tirsanaayeen hal jaamacad, hal kuliyad, qaybna ay ka ahaayeen hal fasal. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan gobolka Baay. Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhaqdhaqaaqyadaas ciidan ayaa ka dambeeyay kadib markii shalay deegaankaas uu ku dhex maray dagaal muddo soconayay ciidanka Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi ay ka qabaan in dagaal mar kale uu ka qarxo duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Deegaanka Daynuunay ayaa dhowr jeer hore waxa ay Deegaanka Daynuunay ayaa dhowr jeer waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Iminkana aan eegno degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq culamaa udiinka ku nool degmadaas ay ku barayaan dadka ku nool degmadaasi ee diinta Islaamka. Masaajida waaweyn ee ku yaala degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka bilaabeen culimada duruus diini ah, waxaana ku taxmay boqolaal shacab ah oo ku nool degmadaas, sida warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Ibtisaam Suldaan Maxamed.
Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay caan ku tahay waxbarashada diinta iyo maadiga. Sidoo kale Garbaharey ayaa waxa ay door muhiima kaga jirtaa sanadihii dambe xagga waxbarashada. Sheekh Bashiir Maxamed Cusmaan ayaa ah sheekh daaci ah, waxa uuna akhrinayay maalmihii ugu dambeeyey kitaabka dhaxalka. Sidoo kalena waxa uu ku akhrinayay madarasada Imaam Nawaawi ee magaalada Garbaharey, waxaana ka faa'iidaystay kitaabka dhaxalka dad gaaraya 500 oo ruux. Sheekh Bashiir Maxamed Cusmaan ayaa qoray laba kitaab oo looga hadlayay cilmiga dhaxalka, isagoona muddo 20 sano oga faa'iideynayay barashada Cilmiga shanta Soomaaliyeed. Sidoo kale sheekha kitaabkiisa ayaa waxa ay gaareen in laga aqriyo wadamada Carabta iyo wadamo kaleeto oo ku yaalo daafaha caalamka, si ay ummadda uga faa'iidaystaan kitaabka cilmiga dhaxalka. Gobolka Gedo xaruntiisa magaalada Garbaharey ayaa shiiqa markiisii ugu horeysay soo gaaray, sidoo kalena baray bulshada ku nool degmada Garbaharey cilmiga dhaxalka, maadaama ay dalka ka jirin dowlad awood u leh u kala qaybinta dadka ku midoobay hantida dhaxalka. Waana kana Sheekh Bashiir Maxamed Cusmaan oo sharaxayo gobogobada cilmiga dhaxalka.
Idaa haddii saxaxta almas'alata aad saxigaraysid, masalada markaad saxigaraysid oo carafta aad garatid sahaam kulla waaris, waarid kasta sahaamtiisana aad garatid, minhaa min almas'alati uga sihaama, dabeedna waarata aad doonta an taqsima tarika inaad qaybisid calayhim cala alwarathati, fain tamaathala cadaduhaa oo makhraju lqiraad halkaaba toosu geliya. Hadday tamaasusho cadadka tarikadii waa tii qaybsamaysay oo makhrajulqiraadka tarikadii aan qaybsamaynay baan ku qadaraynay, ay idaa kaanat tarikatu mima laa tamkunu qismatuhu waay, waxa aan qaybsamayn hadday tarikadu ay tahay makhrajulqiraadkaasaan ku qadaraaye, lianna annagu nuqadiru waan qadarnaa makhraj alqiraadka, waxaan ku qadarnaa wahuwa makhrajulqiraadka 24 waaye, ka tarikatin baan ku qadaraa miqdaaruhaa 24 uu yahay, afartankaas uu yahay. Wa qismatu tarikaat hiya athamara almaqsuuda bidaati waaye min cilmi alfaraa'id, wa jamiicu maa taqadamana wasiilatu laha liqismati tarikaat buu ahaa. Haddii ula tamaasulo, fain tamaasala cadaduhaa tarikadii oo makhrajulqiraadkii limusaxi almas'ala hadduu la tamaasulo falaa darba, marka howl iyo isku dhufasho lagama baahna.
Soo galay waxaa weeyaan qofku hadba inta Ilaahay cabsidiisa ku-xirmaantiisa dhan tahay iyo cilmigiisa intifaac yeesha. Magaaladii oo dhan, joogii oo dhan waa isbedelay, xaaladii magaalada ay ku sugnaa xaalo horba ka duwan ayay gashay. Maxaa yeelay anigu hadda waxaan ku talinaya, waxaan lahaa inta badan subaxdii aroortii ah, markaan aroortii soo kacan adduunyada soo joogjoogaa, subaxda markaan salaadka hurdi qabataa, marka waxaan dhihi jiray war amaad ka hurdowta gelinka hore markaan u aqrin ma hurdo, laakiin markaan dhegeysan hurdoobta.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ugaaska beesha Sadee, ayaa ka mid ahaa dadkii ka faa'iideysanayay kitaabka dhaxalka ee uu akhrinayay Sheekh Bashiir Maxamed Cusmaan, isagoona uga mahadceliyey shiiqa sida wanaagsan ee uga faa'iideeyey cilmiga dhaxalka.
Ilaahay iyo sharciga Ilaahay. Intaa haddaan halkaas aan uga baxo, dhulka Ilaahay iyo dadka uu dhiibay haddaan sharciga lagu dhaqmin oo sharciga aan lagu noolaanin oo aan diinta la baranin oo aan lagu dhaqmin, xayawaanka lagama duwanaanayo. Intaa haddaan halkaas aan uga baxo, runtii sheekha runtii wax aanaan marnana usan qalbiganaga uusan hilmaamaynin yaan dhihi karaa inuu nagu dhaafay. Haddii aan taariikheeyey, waxaan aada uga warhayaa ama aan maqashiisnahay sheekha in caro badan uu maray, sida hadda looga sugahayo dhul kale looga sugahayo oo aan jeclaan lahayn inuu nala joogo oo uu noogu celiyo mar kale uu noogu celiyo. Haddana sidaan annagu u jecelnahay kitaabkan oo kaleeto inuu ummadda gaaro oo kaleeto, yaa waxay tahay waxaad jeceshahay in ummadda lala jeclaa.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa caan ku ah barashada cilmiga iyo diiniga, waxaana sanad walba usoo waxbarasho doonto dad ka yimaada gobolada Soomaaliya. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Boqolaal shacab ah oo ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay meel fagaaraha ku oogeen salaad roobdoona. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
Dukashada salaad roobdoon ah ayaa maanta laga oogay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta Stadium Sare Khasaare ee degmada Buuloburte. Duqa degmada Maxamed Fido Cawaale iyo gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guure Karore ayaa sidoo kale kasoo qayb galay dibadbaxan alle loogu baryayay inuu naxariistiisa nagu waraabiyo. Waxaa ugu horeyn halkaasi hadallo u badnaa duco iyo iscafin kasoo jeediyey.
Qaar ka mid ah culummada ugu waaweyn degmada Buulaburte.
Siiya arzaq Allah noo waasiciya, kuwii isjecel oo barakaysa Allah naga dhiga, baladkayna baladul aamin Allah ka dhiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar macal barake oo mawjuud oo muslimiinta camimo oo noogala zaamin rooneen Allah na siiya, cafi caafimaad Allah na siiya, lama salatii doore lama tabooti aamine Allah na qaasiya. Baladkayna baladul aamin, baladkayna baladul aamin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar barakaysan oo qabooban oo cafi caafimaad wato oo haddana balaayo wadanin. Ilaahu rabbi raaximow noo keen.
فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الإكرام بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد.
Ilaahu naga aqbal, Ilaahu dembigayna dhaaf, Ilaahu dembigayna dhaaf, Ilaahu Rabbi madar mucamim Ilaahu nasii, Ilaahu noo naxariis, Ilaahu adaan kuu tooba keen, Ilaahu adaan kuu tooba keen, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow dembigayna dhaaf, Ilaahu madar mucamim Ilaahu nasii. Allahuma salli calaa
Ilaahayow saacatul ijaabana waafaji. Ilaahayow Rabbiyow, magaaladii inteedii badeed waa naga hartay. Ilaahu intaan ducadeeda aqbal, Ilaahu intaan ducadeeda aqbal. Ilaahu kooxdii badan, kooxdii yareed ee kooxdii badan ka qaalib noqotay, Ilaahu intaan ducada aqbal, Ilaahu intaan ducadooda aqbal. Ilaahu intii ka soo qayb gashay Ilaahu dembi dhaafsii. Ilaahu intaan ka soo qayb gelin Ilaahayow Rabbiyow qalbigooda soo hagaaji. Ilaahayow waxda degmadan dadkeeda waxda Ilaahu ka dhig. Ilaahu midnimo sii, Ilaahu midnimo sii, Ilaahu midnimo sii. Ilaahu dad markii khayrka loogu yeera soo degdega Ilaahu ka dhig. وصلى الله على سيدنا محمد.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما ابدا الى يوم الدين. آمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمه ولا تجعلنا من القانطين. آمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمه ولا تجعلنا من القانطين. آمين. اللهم ان بالعباد والبلاد من الجهد ما لا نشكو الا اليك. آمين. اللهم اسقنا. آمين. اللهم اسقنا. آمين. اللهم اسقنا. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Maxamed Fiidow Cawaale, duqa degmada Buulaburte, ayaa dukashada salaada roobdoon kadib goobta ka hadlay, waxauna ugu baaqay shacabka reer Buulaburte in la iscafiyo si uu Alle noogu naxariisto.
Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaraan yursil asamaa calaykum midraaran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaanteen aan iscafinno, dhammaanteen intan meesha ku joogno iyo inta naga maqanba reer Buulo Burde aan iscafinno. Aniga kolba cafi, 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 aan iscafinno. Ducana culummada noo ducaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob barakaysan oo khayr wata oo aan cudur iyo aanfo iyo intaba aan wadan Ilaahay hana siiyo. Ilaahayna jidadka ha noo furo. 5 sanaan go'doonnahay. Ilaahay go'doonka naga bixi. Ilaahay adaan maanta kuu sheegin, Ilaahay adaan kuu sheegin. Ilaahu go'doonka naga bixi. Ilaahay gacantaadaa weyn, Ilaahu gacantaada weyn khayr nagu sii. Ilaahu adigaan khayr kaa sugayna, Ilaahu cid kaleetoon ka sugaynaahu ma jirto. Ilaahay adaa weyn oo waaxida, Ilaahu cid lagu barbar dhigaahu ma jirto. Ilaahay annagana gadaashaan Ilaahay hana fidnaynin, Ilaahay hana fidnaynin. Ilaahu khayr badan haddaadna siido oo roob leh oo barwaaqo leh oo wax kasta leh oo caafimaad leh haddaadna siido, Ilaahu annagana ha nagu fidnaynin. Ilaahayow kuwa ku caabuda Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow na waafaji, Ilaahu khayrka na waafaji. Ilaahu muwaafaqada adaa iska leh. Ilaahu annagana qulubtayna isku soo dub. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow dad isla wada dhashaannahe, Ilaahu qulubtayna isku soo dub. Ilaahayow Soomaali qulubtooda isku soo dub. Ilaahayow qulubtooda isku soo dub.
Ladnaanta iyo barwaaqadu waxaa gogol u ah oo dad iyo dunyo ay ku diirsadaan roobabka uu Alle ku manaysto ummadda ku nool koonkiisa. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Ilaa haatan warqabadka wararka soo gaarayana waxaa qayb ka ah.
Iyadoo xilliga doorashada Puntland ay ka harsan tahay in ka yar 100 maalmood ayaa waxaa soo baxaya aragti kala duwanaansho ku saabsan xilliga ay dhici doonto doorashada Puntland. Qaar ka mid a dadka degan gobollada Puntland ayaa sheegaya in aysan ku qanacsanayn in doorasha ay ka dhacdo Puntland iyadoo ay maqan yihiin qaar ka mid a gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalmihii u dambeysay magaalada Garowe oo xarun u ah Puntland waxaa ka socday shirar u dhexeeya qaar ka mid a isimada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wararka qaar waxay sheegayaan in shirkaasi uu ka dhashay khilaaf, islamarkaasina aysan haatan jirin war-saxaafadeed oo ka soo baxay ilaa iyo haatan. Siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan Oo goor uweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada tani Garowe ee xarunta Puntland ayaa sheegay in wax doorasho ah aysan ka dhici doonin Puntland iyadoo aan la xorayn gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Aniga waxay ila tahay go'aanka uu Garaad Saleebaan iyo isimadu gaadheen ee ay kolley waa ka hadli doonaane ee ah inaan doorasho aanan gelayn. Hadalku caddaan buu ku wacan yahay. Doorasho geli mayno, ma gelayno. Dibad iyo guda way suuraysanay. Qof qof beelaha warqada la wareegaya, warqadahana Garaad Saleebaan baa ku filan. Ahey, Garaad Jaamacna Garaad Saleebaan baa iga wakiiluu yidhi. Waxa weeye isimaduna khilaaf ka dhex jiraa ma jiro, waana hadli doonaan, wayna hadlayaan haddii aan laydmo. Wax khilaafa oo jiraa ma jiraan. Waxaan codsanayaa, maantay ugu dhowdahay gobolka Sool, jaanis baan maanta haysanaa. Haddaynu reer Puntland iyo reer Khaatumo nahay, jaanis baynu haysanaa. Warna allaa idinkuma yaala, guntiga dhiisha aan iskaga dhigno, aan xorayno dalka. Ahey, awal Dhulbahantaa la caayayo ceebtu haysatay, maanta Daaroodoo dhan bay haysataa. Cabdiweliyow, Daaroodoo dhan baa ceebtu haysataa. Ahey, waxa weeye waa kuwa halka soo fadhfadhiya. Labada meelood midun baa la tegaya, ama Yoocadaa la imanaya ama Caynabaa la tegaya iyo meeshii ka shishaysay la odhan jiray Lebida. Labadaa midun baa la tegaya, kala doorta. Waxa weeye annaguna intaa in ka badan ma xamili karo. Laba mid bay noqonaysaa: in la xoreeyo gobolka, inaanu gaar u baxno haddaanu magacaa reer Khaatumo nahay ee Cali Khaliif jijiday dhulka haddaanu nahay, inaanu gaar u baxno oo aanu iska kicinno. Waa iska kicin karnaa, ha aanu iska kicinno, ama haddaanu doonno aanu soo raacnaba. Ha haddaanu doonno aanu heshiino, waa soo raacayna. Haddii la xoreyn waayo dalka, waa soo raacaynaa, waanu heshiinaynaa haddaanu doonno. Ciidamadoodi iyo waxoodana halkanay imanayaan, halkanay imanayaan ciidamadooda, waaba ku soo socdaan. Waxa weeye ma xamili karo intaa in ka badan. Kuwa aqalada kidhaystayo, kuwa boodboodayo, kuwa haddii berikadee aan dhulkoodii la haysano, kuwa haddii doorashada hala soo horraysiiya laho, kuma xoraynaya, kuma xoraynaya Laascaanood. Been wey ninka mar dambe yidhaahda anaa Laascaanood xoraynaya oo aan maanta xoraynin. Waxa weeye ka dambe yimaadana, war intaad wax ku cuni lahaydeen ku cunte, intaad kursi ku heli lahaydeen waad ku hesheen. Waxa weeye laakiin maanta annagu Cabdiweli baanu ka war dhowraynaa iyo nimanka musharaxiinta iyo reer Puntland. Cabdiweli ow, dadka waad caajisisay. Cabdiweli ow, dadkii cirkaasu marayay haddii badika maantana aad iyo aad sidaa uu mooralkaygu dhulka u yaallo, dadkoo dhan u wada yaallaa. Halkaa qodobkaasaan kaga baxaya. Waxaan la hadlayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta idinkaa laysku kiindiraya, isdaayi, ahey, isdaayi oo heshiiya, Ilaahay ka baqa. Kuwa Taleex jooga iyo kuwa Hawd jooga, kulligii saad u dhantiin, Ilaahay baan idinku dhaariye oo Ilaah baan idinku dhaariye, heshiiya, idinkaa laysku kiindiray. Eelka kii dhigay oo ergootoy kuwii isku dirayey ee dhibta waday ee mashaakilka waday baa la waa heshiisiinayna. Hal la diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Shalay aad baan u farxay, madaxweyne, markaad xagga hore tagtay. Kolley waxbaad soo wadataa dee, kolley dagaal waa dhacayaa. Dee dagaal la'aan xaggaad ku noolaanaysaa, madaxweyne? Xaggaad tegaysaa? Meel aad tagto ma jirto. Ha haddaadan gobolka xoreyn maanta, meel aad tegaysaa, madaxweyne, ma jirto. Marban way saragnay inagu waynu wada hadal. Madaxweyne, waxaad igu tiri maxaad doonaysaa? Waxbaan kuu sheegtay. Lacag miyaan ku weydiiyey? Kuma weydiiy. Dhulbaantaha lacagta doonana anigu ma yihi. Xoree baan ku yidhi. Halkaa waad ballan qaaday, dadkoo dhan baad ka ballan qaaday, isimadii baad ka ballan qaaday, gobolba waad ka sheegtay. Maxaa ku haysta?
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali News, Garowe.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.